Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon oo idin haya telefishinka caalamiga ee Kalsan. Waxaana warka iyagooda kaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay rabshadihii khasaaraha dhaliyey ee dhowaan ka dhaca magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Raxan eeyaha ayaa shan qof waxaa dhaawacyo kala duwan ay ku gaarsiiyeen gudaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay daroogo qaab casri ah lagu ganacsanayo gudaha deegaanada Somaliland. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxay ka bilaabeen deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay isbedeladii ugu dambeeyey oo uu galay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Akhbaaraadka dibadda ee warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka amarkii uu soo saaray la xiriiray cunaqabataynta Iiraan ayaa si rasmi ah u dhaqan galay. Qodobadaas ayaa warkayga ku daawan doontaan hadduu aabeedmo, balse qadaro adeega bulshada. Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee xilka iska casilay ayaa lagu soo waramayaa in ay qabteen ciidamo ka tirsan kuwa federaalka Itoobiya. Wararkay naga soo gaaraya dalka Itoobiya waxay sheegayaan in madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee xilka iska casilay Cabdi Maxamuud Cumar ay gacanta ku dhigeen ciidamada militariga dowladda Itoobiya. Dadka jooga dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay xaqiijinayaan in Cabdi Maxamuud Cumar ay qabteen ciidamada amniga dowladda federaalka Itoobiya, lamana oga halka sida rasmiga hadda gacanta ay ugu hayaan, balse deegaanadii uu joogay ayaa ciidamadu ay ka qabteen iyadoona hore ay u kaxaysteen. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ku dhawaaqay dhowaan inuu iska casilay xilka madaxtinimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona xilkaasi loo magacaabay Axmed Cabdi Sheekh Maxamed. Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta waxay ku dhigeen daroogo hanaan casri ah lagu ganacsanayo gudaha deegaanada Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Carab Daa'uud.
Ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimada Hargeysa, ayaa gacanta ku soo dhigay daroogada nooca loo yaqaana isbiirtada oo 85 litir ka kooban, taasoo lagu kala iibsanayay gudaha magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale lacaga isugu jira doolar, lacagta birta Itoobiya iyo sidoo kale lacagta shilinka ee Somaliland oo alaabtaasi lagu kala iibsanayay. Taliska ciidamada booliiska Somaliland oo shirsaaj ku qabtay xafiiskooda ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen daroogadaasi iyo ciddii wadatayba, islamarkaana ay horgeyn doonaan sharciga. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo sidoo kale afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland Faysal Xiis Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey daroogadani kala duwan iyo lacagtii lagu kala iibsanayay ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimada Hargeysa.
Waxaa lagu qabqabtay howlgalka ciyaal nimankii foodheerayaasha ah oo badan. Halkanna sidaa arkaysaan waxaa yaalla isbiirtada ama daroogada caynkada ah ee isbiirtada ah oo tiradooda 81 litir ah. Caagadahan marna waa kuwii loogu qaybinayey, loogu shushubayey inamada ee dhaqanka lagaga bedelayey. Lacagtana waa lacagtii lagu iibiyey wixii hore baxay. Dhammaan alaabtaas iyo daroogada waxaa gacanta ku soo dhigay ciidanka bilayska, gaar ahaan qaybta bariga, gaar ahaan saldhigga Sheekh Nuur iyo saldhigga 49 Gacan Libaax. Taliyaasha iyo ciidankaa howlgale ee aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kalaan rabaa dadweyneha in halkan uga sheego nimankan baabuurta xada xaaladooda iyo halka aanu isla marayno. Ilaa iyo hadda waxaanu gacanta ku haynaa 10 qof oo ah kuwii tuugta ah ee baabuurta furfuran jiray. Waxaanay ku xidhan yihiin saldhigga Koodbuur, waxaana lagu fulin doonaa sharciga haddii Ilaahay ka dhigo oo sharcigaa la horgeyn doonaa.
Halkan waxaad ku aragtaan mukhaadaraad fara badan oo lasoo qabtay ay dhalinyarada ka iibinayeen. Halkan waxaa lagu soo qabtay 85 litir oo isbiirto ah, 68 caagadood oo maran oo ah kuwa halkaa yaalla, 8,380,000 oo shilin oo kaash ah oo dollar leh oo halkan miiskiina hortiisa yaalla oo ah kii ay ku iibinayeen mukhaadaraadka, 1,100.
Etoobiyaan ah oo bir ah, $362. Nimankaa mukhaadaraadka iibinaya waxaa loo soo xidhay ilaa 8 qof oo xidhan oo rag iyo dumarba leh. Waa kuwo shaqo ka dhigtay oo caadaystay inay waxaa iibiyaan. Ciidanka booliisku ayaana gacanta ku soo dhigay kuwa mukhaadaraadka lagu soo qabtay iyo kuwa baabuurta xaday intaba. Waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda.
Ma aha markii ugu horeysay ee ciidamada booliiska Somaliland ay gacanta ku soo dhigaan daroogo noocan oo kale ah, balse waxaa inta badan soo noqnoqota daroogooyin kala duwan oo gudaha caasimadda iyo sidoo kale deegaanada kale ee galbeedka Somaliland laga soo geliyo, kuwaasoo ay gacanta ku soo dhigaan ciidamada ammaanka Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.
Wararka naga soo gaaraya deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay howlgallo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada ciidamada ay howlgalka ka fuliyeen ayaa waxa ay hoos yimaadaan degmada Balcad. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada Al-Shabaab ee degmada Balcad. Sarkaal ka tirsan ciidamada Danab ayaa warbaahinta u sheegay in hadda ay ku jiraan howlgal, islamarkaana ay jiraan deegaano Shabaab ay ka baxeen. Waxa uu sheegay sidoo kale sarkaalkaasi inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada hoos yimaada magaalada Balcad. Deegaanadii ay ka baxeen Shabaab ayaa waxaa la wareegay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo hadda ka wada howlgallo miina baaris ah. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.
Al-Shabaab ayaa degmada Xaradheere ee gobolka Mudug waxa ay ku xirxireen haween ay ku eedeeyeen inay kasoo horjeesteen awaamiir dhowaan Shabaabku ay soo saareen. Nashaad Aadan Daahir ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Xarakada Al-Shabaab ayaa xabsi waxa ay dhigeen afar haween ah oo sida la sheegay diiday in caruurtooda ay Al-Shabaab ku wareejiyaan. Xarakada Al-Shabaab ayaa horey dadka deegaanka uga dalbaday inay caruurtooda ay keenaan si dagaalada ay uga qayb qaataan. Haweenka ayaa waxaa la sheegay in caruurtooda ay si dhuumaaleysi ah ku saareen gaadiid ay u direen degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Qof ku sugan degmada Xarar Dheere ayaa waxa uu sheegay in haweenka laga soo xiray tuulada Caliyaale ee u dhow degmada Xarar Dheere, islamarkaana hadda ay ku jiraan gacanta xabsi ay maamulaan xarakada Al-Shabaab. Odayaasha deegaanka ayaa waxa ay wadaan dadaalo ay ku doonayaan inay ku soo daayaan hooyooyinka ay xireen xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo lagu haysto in caruurtooda ay u diideen dagaalada. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxa ay cadaadis ku hayeen dadka deegaanka degmada Xarar Dheere iyo deegaanada u dhow, halkaasi oo bil ka hor ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay qaxootiga ka soo baxaya deegaanada dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan kuwa gaaraya deegaanada Somaliland. Maxamed Xasan Sheekh Jubba ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qaxoontiga ka soo barakacay dagaalada iyo rabshadaha ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Koley meesha muxuu ahaadee dhibaatayna ka dhacday meesha waynu ogsoonnahay, laakiin intii dee Wajaale taallay oo xaggan soo yar guurtay dadkii mooyaane wax dad barakacayaala oo xaggan soo baxay ma jiraan. Lix baabuur baa saaka aanu halkan marno kala baydh ka baydhay, way baxeen, waxay noqdeen dadkoogii Wajaalay ka yimaadeen. Waxa weeyaan dad dee meherada ku haystay ama markaa Jigjiga deganaa oo halkan ay u dhacday inay meesheedu ku noqdaan aan doonaynin. Wax dhibaato oo kale kama dhicin. Hadday cid soo tallaabay ma badna dadka Wajaale jooga soo tallaabay.
Sidoo kale mar telefishinka caalamiga Kalsan weydiiyey bas maalintii shalay ay ciidamada booliisku ay ku qabteen magaalada Burco oo la sheegay in uu siday dad ka soo cararay dagaalada ka soconaya dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, Maxamed Muuse Diiriye oo ka jawaabaya ayaa yidhi:
Haa, bas weyn oo dee kuwan xamuulkaa uu ahaa wuxuu yaalaa saldhiggii booliiska ee muxuu ahaa Burco. Shan inan baa watay, waa la hayaa.
Sidoo kale Maxamed Muuse Diiriye Kalsan TV wuxuu ka weydiiyey maadaama oo ay hore u sheegeen in ay xuduudka Somaliland xidhatay iyo haatan dadka barakacayaasha ee kasoo cararaya Itoobiya oo Somaliland kusoo qulqulaya, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Horaad u sheegteen, Sacad Wasiir, inaad xuduudka u xidheen dadkan markaa xabad xabadaas.
Maanaan xidhin xuduudkayaga, waanu adkaynay. Wax xuduud la yidhaanu xidhnay ma jirto. Kuwa gaadiidkii socda ee ka tallaabaya, qaadkii soo gelaya, wax walba soo gelayaan. Xuduudaanu xidhnay ma jirto, laakiin xuduudkayaga waanu adkaynay. Way jirtaa arrintaasi. Afar baabuur baa yaalla muxuu saldhigan Gabiley imika. Qoladaasaa lasoo tallowday, iyana halkan ay ku xidhan yihiin. Cid alla ciddii waxaa lasoo tallowdana ha ogsoonaadeen inaan lagala iman karin wax beleelaqa la yidhaahdo dalka Itoobiya. Ummaddeenu taa ha ogsoonaato.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay isbedelada ka dhacay deegaanada dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkan waxaa Hargeysa inoogu soo diray Cabdifataax Xareed.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo maalinkii shalay ahaa ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loo soo magacaabay madaxweyne kumeel gaadha, isagoona iska casilay xilkii madaxweynenimo madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay markasta diyaar u tahay la shaqaynta cid kasta oo loo soo magacaabo ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Xadka ugu dheer waxaanu la leenahay Ethiopia leenahay. Marka Ethiopia waa waddan siyaabo badan isugu xidhannahay. Dad baa inaga dhexeeya, xidhiidh ganacsi ayaa inaga dhexeeya, nabaddeenna isku xidhan, siyaasaddeena isku xidhan. Marka wax kasta oo ka dhaca saameyn bay nagu leeyihin dhinac walbaba. Inaku isbeddelka imika ka socda waddankaas oo runtii ku saldhigiisu yahay nabad ku wada noolaasho iyo iskaashi dhaqaale waynu soo dhaweynayna iyo furfuraansho, in ma taqaannaa dimuqraadiyadda maxaa la xoojiyo, la dhowro xuquuqal insaanka, waa waxyaabo ku salaysan constitutionkeena iyo mabaadideena, waynu soo dhaweynayna. Dabcan wixii dhibaatee ka dhacaana isbeddel waliba horta wuxuu la yimaadaa xanuunkiisuu leeyahay, isbeddel aan xanuun lahayni ma jiro. Marka wixii xanuunkaa ka dhashay dhibaatayada laftigeedu wayna saameynaysa. Dee saa ula socotaanba idinkuba maalin walba lasoo report gareeyo shaqaaqadaa ka dhacay maalmo dhaweyto deegaamada qaar ka mida gobolka shanaad ama kililka shanaad ee Soomaalida ay ku nooshahay. Horta marka ugu horeysa waynu ka tacsiyadeynaynaa eheladii iyo qaraabadii dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay shaqaaqada halkaa ka dhacay, waa ka tacsiyadeynaynaa. Ilaahi subxaana watacaala intii dee baxdayna waxaanu rajeynaa inuu, waxaanu ka baryaynaa inuu u dembi dhaafo. Wixii kale ma taqaannaa dee inagaga beeganna, waddan jaara inagaga beegan amba dee baahi hadday timaadana dee kaalinteena ka qaadanayna.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in dad ka soo jeeda qoomiyadda Oromada lagu waxyeeleeyey gudaha Somaliland. Waxaanuu sheegay in arrintaasi aanay waxba ka jirin, islamarkaana laamaha ammaanku ay damaanad qaadeen xasiloonida iyo ammaanka dadkaasi qoomiyadda Oromada ka soo jeeda ee ku soo barakacay gudaha Somaliland.
Waxaa la horta intaan ka warhayo xalay u dambeeyna runtii shir baanu ka galnay, waana kala war qaadanay ciidamada amniga. Cid allaaliya cid loo geystay dhibaato oo Oromiya waddankeena ma jiraan. Runtii weliba waxaan soo saaray go'aan odhanaya in la ilaaliyo maxaa yidhahdaa nabadda dadka iyo dunyadoodaba, in la ilaaliyo dadka inoo martida halka inala jooga, waana dee suu dhaqanku odhanaya diinteenu dee odhanayso. Marka taa may dhicin, waanan ka soo horjeednaa inay dhacdo. Waxaanan fariin halkan uga faraya insha Allah bidnillahi dadka reer Somaliland inay dhowraan dadkii inala joogay inoo martida oo ay dhowraan maxay naftooda, cirdigooda dhowraan, maalkoodana dhowraan.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.
Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay rabshadihii khasaaraha dhaliyay dhowaan ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay colaadda bariga Itoobiya ka taagan iyo xiisadaha dhinaca maamulka ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu ka tacsiiyey dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay magaalooyinka Jigjiga iyo Dirirdhaba, waxaana uu sheegay in uu ka xun yahay waxa dhacay, isagoona u tacsiiyey dadka geeriyooday ehelkooda. Waxaa dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku baaqay in dadka shacabka ay isdejiyaan. Abiy Axmed ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka codsaday shacabweynaha Itoobiya Gaar ahaan qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida, in colaadaha u dhexeeya sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaboojiyaan, isagoona tilmaamay in dowladii ay arrintani gudagali doonto xalintooda. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray isku dhacyo u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida, iyadoona tiro dhowr jeer ah ay soo laalaabatay iskudhacyadan. Iskudhacyadii ugu dambeeyey ayaa dhacay xalay ilaa shalay, waxaana ku dhintay 5 ruux oo Soomaaliya, tiro ku dhow 6 kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka mamnuucay gaadiidka yaryar ee mootobajaajka loo yaqaano. Warkaan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Kambala. Siyaasiga Saleebaan Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay qalalaasaha muddooyinkii lasoo dhaafay hareeyay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkaan waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Roble Trike.
Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga mamnuucay inay ka howlgasho gudaha magaaladaasi mootada loo yaqaano bajaajta. Amarka oo kasoo baxay taliska booliska Koonfur Galbeed ayaa waxa uu soconayaa ilaa iyo 3 maalmood, waxaana warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ciidanka saldhigga magaalada Baydhabo, Jenaraal Mukhtaar Maxamed Ibraahim Guduudow. Jenaraal Mukhtaar ayaa waxa uu sheegay in laamaha ammaanka Koonfur Galbeed inay heleen xog la xiriirta in qaraxyo lagu geysan rabo mootobajaajta, sidaas darteed ay u mamnuuceen muddo 3 maalina inay ka dhex shaqayso magaalada Baydhabo. Waxa uu intaasi ku daray inay soconayaan baaritaano lagu baadigoobayo mootooyinka la sheegay inay ku jiraan waxyaabaha qarxa. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee ku shaqaysa mootobajaajta ayaa amarkaasi kasoo baxay laamaha amniga Koonfur Galbeed ku tilmaamay mid shaqadooda curyaaminaya, taasoo ay ku tilmaameen in qutulyoonka ay ka raadsadaan mootobajaajta 3da maalin ee la mamnuucana aysan haysan meel ay ka keenaan qutulyoonka caruurtooda.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga Kalsan. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dowladda Mareykanka ayaa amarkii uu soo saaray ee la xiriiray in cunaqabatayn hor leh lagu soo rogo waddanka Iiraan. Waxaa arrinta ay u muuqanaysaa in si rasmi ah ay u dhaqan gashay. Mareykanka ayaa mar kale waxaa dib cunaqabateyn ugu soo rogay dalka Iiraan. Cunaqabateyntan ayaa dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinacyo badan ka saameynaysa Iiraan, sida dowladda Mareykanka war laga soo xigtay lagu sheegay. Cunaqabateynta lagu soo rogay Iiraan ayaa horaan laga qaaday kadib heshiis caalami ah oo sanadkii 2015 la wada gaaray. Madaxweyne Donald Trump ayaa si joogto ah u cambaareyn jiray heshiiskaasi, waxaana Mareykanka uu heshiiskaasi joojiyey 3 bilood ka hor, iyadoona Mareykanka cunaqabateyn hor leh uu soo rogay. Mareykanka war uu soo saaray ayaa lagu sheegay in dowladda Iiraan uu hadda uu ka arramiyey kalitaliye doonaya in uu dhibaateeyo dadka ku nool waddankaasi, islamarkaana rabshado ka soconaya gudaha waddankaas oo laga soo horjeedo dowladda Iiraan. Ayaa Mareykanku uu sheegay inay yihiin kuwa dadku ay ku doonayaan inay ku helaan cadaalad iyo xorriyad, balse madaxweynaha Iiraan uu doonayo in hanaankaas dadka aysan helin. Waxaa jira wadamo Mareykanka hadda ku taageeraya cunaqabateynta uu soo rogay, iyadoona durbaba dowladda Mareykanka ay bilowday hanaankii ay ku joojinaysay waxyaabaha dhinaca ganacsiga ay kala wadaagto dowladda Iiraan, inkastoo ay jiraan wadamo badan oo hadda Iiraan taageeraya uu ka mid yahay waddanka Turkiga. Guud ahaan daawadayaal waa nageynta warkii aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Kalsan, waxaana warkaygoodii kaga imaanayay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Dadka bini'aadanka ah ciidda ma cuno, ciidda ma cuno, cuudna uma baxo, dhulka cawska ma daaqayo, caleen hanti ma haysano, xoolihii way naga baxeen.
Halkani waa kaamka fadhfadhiisay ee duleedka magaalada Burco, waxaana ku xaraysan boqolaal ka mid ah dadkii ku caydhoobay abaartii dabayaaqadii sanadkii 2017 ku habsatay gobolada Somaliland, gaar ahaana gobolada Bariga. Toddobaadkii u dambeeyey waxaa kaamkani kasoo yeedhayay qayladhaan ba'an, taas oo ku saabsan dunuufo nololeed oo soo food saaray dadka ku xaraysan kaamkani. Haddaba telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo inta badan u dhaqdhaqaaqa dadka danyarta ah iyo sidoo kale dadka ay la soo darsaan dunuufaha nololeed ayaa saaka booqday kaamkaasi. Waxaanu kala kulannay xaalad bini'aadminimo. Dad waayeelah, hooyooyin iyo dad jilicsan halkaasi kula hadlay warbaahinta ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey xukuumadda Somaliland oo ay ku eedeeyeen waxtar la'aan iyo ka warhayn la'aanba.
Sidoo kale waxay dhaliilo xoogan huwiyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Togdheer oo ay ku eedeeyeen inay cadaadis xoogan ku hayaan kaamkani, waana kuwan iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Dadka bini'aadanka ah ciidda ma cuno, ciidda ma cuno, cuudna uma baxo, dhulka cawska ma daaqayo caleen. Dadku wuxuu cunaa wax Ilaahay siiye oo uu haasto oo hanti ah oo gacanta ugu jiro. Hanti ma haysano, xoolihii way naga baxeen. 2 sano iyo 2 bilood baanu halkaa naalnay. 175 iyo 300 oo uu gacantiisa intuu 800 ku qoray uu ku gumaysto dadka uu maalin dhan halkaa ku haysto ina Muraad ayuu halkaa keenay. Hay'ad kasta oo noo timaadana asagaa cunaha qabto, asagaa yidhaahdo haddaanan la i siinin intaa oo kaar wallaahi baanay tegayn. Annagu waxaanu nahay dad masaakiina, dad ay xoolihii ka baxeen, dad soo tabaaloobe, dad wakhti meesha dhige, dad in badan fadhiye. Biyihii la cabaye maalintay sii baani dhammaatay biyaheedii wuu naga tegey, wuu naga gooye, nooma nixin, maayar nooguma noqon. Xukuumadda sharafta leh ee Somaliland hadduu hasto ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaanu ka codsanaynaa dadka inuu hoos u eego.
Waxaanu nahay dadka yarid boodka dabadiisa jooga. Waxa weeye dowladdayada iyo shicibkayaga iyo waxa weeye wixii maxaan sheegaayay ee waxgarada, waxaanu ka codsanaynaa in si wacan oo sharaf leh naloo eego. Waxa weeye maayirku waxaanu ka tirsanaynaa maxaan sheegay cunaqabatayn. Waxa weeye waa inuu cunaqabataynta naga daayo, waa inuu dadkiisa hoos u eego, iyo badha saabku waxa weeye waa inay dadkooda hoos u eegaan.
Laga gaadho madaxweynaha iyaga Muuse Biixi hanaga gaadho, maayirka gobolka haysta ee magaalo madaxda labaad ee Burco haysta hanaga qabto. Waxa weeye wuuna cunaqabateeyey dadkaa siliga dabadiisa joogaanu nahay, 2 sanaanu joognay. Madaxweynihii hore wuu nagaga tegey, madaxweynaha Muuse Biixina wuu noogu yimi, waanu u codaynay. Gobolka Saraar baan anigu ka codeeyey. Maanta iyo maalintaa aan codaynaya iyo ka hor biyaha ceelka taangiyada ku soo shuba mooyaane wax kale kama hayno. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah baanu ka taaganay. Islaamkaanu uga cabanayna oo shacabkaanu uga cabanayna oo wax kasta oo bila'aadana ama hay'ado dawli ha ahaadeen ama hay'ado maxalli ha ahaadeen, wax kasta oo islaama oo dhiigga islaamka ka danqada ayaanu uga cabanayna.
Waxaanu nahay shicibka ku nool taarka dabadiisa, fadhfadhiga meesha la baxday 2 sano iyo waxaanu ka cabanaynaa oo keli uga cabanaynaa oo qudhahaan uga cabanaynaa oo aanu ka cabanaynaa ninka ina Muraad la yidhaaho. Wuuna cunaqabateeyey, wuu nagu fadhiyaa, hay'aduhuu naga haystaa, hay'aduhuu naga haystaa, wixii kasta wuu nagu qabsadaa. Hadda imika socotada imika guddi abaareed iyo dibudejin ayay arrintayadu gashay. Waanu dacwoonnay, dhul badan baanu marray, waxbaa lanaga qoray, waxbaa lanoo qabtay, wixii lanoo qabtay buu korka ka haystaa, isagaa ku fadhiya. Ina Muraad xafiis bay hay'aduhu samaysteen, boodhar bay ka dhisteen, qaar baa wax nagu na yar siisiiyey. Markaa xafiis buu ka dul sameeyey, magaaluu u dhiibay, dad magaaluu u dhiibay, dad magaalaha u haya. Guddidiisu waa magaalo. Haddii laydankeeda leeyahay annagu waxba kuma lihin guddidaa haddaanu reer miyiga nahay, rag iyo dumartoona lanagagama darin, waa guddi reer magaal. Haddii aa moodaysaan inaanaan run sheegaynin, ha lanaga eego arrinkaa ina Muraad aanu ku maagayne, maanta ku maagnay, maalintii hore ku maagnay, berri ku maagayne, saa dambe ku maagayne, mar qura aanaan dhigaynin. Haddii aan wax lanooga qaban mar qura dhigi mayno arrintaa. Inta yala muuqata iyo inoo maqan iminka dadkii dadweynihii geedka ma joogo. Saakaa loo hanjabay, saakaa la laayey, saakaa wax lagu sameeyey. Dadka la dilay baan ka mid ahay, dadka la qabsaday baan ka mid ahay, dadka la ashtakaynaya baan ka mid ahay.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Tiriike, Kalsan TV, Burco.
Barakacayaal ku nool xero ku taala duleedka magaalada Burco ayaa cabasho waxay ka muujinayaan daruufo xagga nolosha oo imika soo food saaray. Warbixin arrintaa la xiriirta waxaa inoogu soo diray magaalada Burco Yaasiin Dhagacadde.
Dadka ku nool magaalada Jowhar ayaa iminka baqdin ka soo wajahday.